Officeku wuxuu yahay iyo faa'iidada Officeka uu leeyahay. Haddii aan maaragtay si maaragtay fudud u dulmarno waxaa la yidhaahdo Officeka ama faa'iidada uu leeyahay Officeka iyo shaqada uu qabanayo, haddii Eeba yidhaahdo, waxa weeye Officeku inta badan waa software ama packages isla socda. Packageskaasi marka waxa ay qofka lagu barayaa ama uu ku baranayaa software kala duwan oo runtii lagu qabsaday shaqooyinka xafiiska ee asaasiga ah. Tusaale ahaan, qofka hadduusan Officeka garanayn ama uusan aqoon, waxaa runtii aad u adag in shaqadii maaragtay aasaaska ahaa ee xafiiska inuu qabto. Tusaale ahaan, Microsoft Word oo kale waxaa lagu qortaa warqadaha, halka tusaale ahaan waxaa la yihahdaa PowerPoint waxaa lagu diyaarshaa presentationada markaa tusaale ahaan shir ama seminar ama cashar dhigaysid iyo wixii lamid ah. Excel aad aragtaan waxaa loogu talagalay xisaabaadka iyo in wax lagu xisaabsado, oo xisaabaadka shirkadaada oo dhan ayaa ku kaysan kartaa si kumeel gaara inta aad shirkaddu haddii weyn tahay database wax lamid ay samaysanaysaa. Outlook oo kale oo emailadaadii ayaad ku xiranaysaa, si toosaadna u isticmaali kartaa. Howlaha noocaas oo dhan ayuu Officeku kuu sahlayaa in aad wax qoran kartid, warqada diran kartid, isticmaali kartid computerka, aad noqon kartid computer user aad noqon kartid runtii oo aad soo geli kartid. Waana runtii meesha ugu horeysa oo laga soo gala computerka marka introduction of computer aad soo qaadatid. Yacni Officeka ayaa ah runtii waxa labaad oo qofka waa asaasiga ah ee runtii waxbarashadiisa iyo dee wax walbaba ka saacidaysa. Xitaa qofka inuu wax diyaarsho ama wax barto aad ayay u adkaanaysaa, insha Allah. Marka casharkan, insha Allah, ama markaad dhamaysatid koorsadatan, ee koorsooyin waa koorsooyin badan oo hal koorsa ku dhex jira. Tusaale ahaan, meeshan waxaan dhiganaynaa Microsoft Word waa koorso, PowerPoint waa koorso kale, Excel waa koorso kale, Outlook waa koorso kale. Afar koorse ayaa halkan ku dhigan doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Marka saasaan insha Allah casharada si habsami leh mar walba insha Allah oo la socon doonaa. Marka waxa ugu muhiimsan inaan fahano Microsoft Office 2013. Marka qoraalkan meesha ku qoran haddaan aqrino, maadaama buuggan aad gadanaysid oo qoraalkiina aad rabo inaad fahantid basically, waxaan isku dayaynaa qoraalada inaan somehow dul marno insha Allah, annagoo muhiimaddu ay tahay ma ahan Ingiliishka, laakiin muhiimaddu inaan basically aan fahano ee cilmiga aan baranayno. Marka Office 2013 waa versionadii ugu dambeeyey ka mid ah ee Windows, aan idhaahda Officeka, Microsoft Officeka, oo ah package isla socda. All waxaa jiri jiray 2000, 2003 baa jiri jiray, 2007 ayaa jiri jiray, 2013 ayaa maaragtay jira, 2016 oo runtii ugu dambeeyey ayaa maaragtay jira. Laakiin muhiimadda waxay weeye in 2013ku uu yahay runtii hadda ilaa hadda lambarka waqtiga aan joogo oo hadda 2017, yacni inuu yahay kan ugu isticmaalka badan oo actually meelaha ugu roon roon ay isticmaalaan 2013ka, halka inta kale ay meelaha qaybtood 2007 weli isticmaalaan oo xitaa weli 2010 aysan xitaa bilaabin. Marka waxaa lagu yidhi "Using Microsoft Office 2000 introduces you new features of Microsoft Office." Yacni feature cusub ayaa lagu soo daray 2013ka, designed, loo diyaarshay, to help beginners and enthusiastic users who want to get up running quickly using their computer with the help of video DVD in Somali language. Barnaamijkan marka waxaa loo diyaarshay ardada beginnerka ah ee raba cilmigan inay bartaan, kuwaasoo enthusiastic ah oo yacni xiiseynaya inay yacni ay bartaan cilmigan isla markiiba, maxaa la yidhahdaa, kombiyuutaradooda ku shubtaan, isla markiiba yacni bartaan. Marka buuggani wuxu uu runtii kuu fududaynayaa, waa buug macal fideoyadiisii oo isla socda. Saas darteed ardada maaragtay aad ayay maaragtay u diyaarin karaan. Mar walbo casharku kugu adkaadana, waxaa awood u leedahay inaad dib usoo celisid casharkii meeshii aad doonaysid, maaragtay dib ugu celisid, ku maaragtay mar labaad fiirisid, revision ku samaysid ayaad awood u leedahay. Marka buuggan waxaa loo diyaarshay qaab step by step fashion ah, ujeedkuna uu yahay in macnaha ardayga laga caawiyo inuu fahmo Officeka oo si wanaagsan u fahmo qaabka loo isticmaali lahaa iyo muhiimadiisa. Waa hagaag. Microsoft Office 2013. Waxaan rabaa marka insha Allah inta aanan casharka haddana usii gudbin in wax yar shirkadda Microsoft aan idiin sheego. Shirkadda Microsoft waa shirkadda ee ugu weyn oo soo saarta operating systemka adduunka ugu isticmaalka badan, operating systemkaasoo loo yaqaano Windows, kaas oo almost ku jira computer walba oo adduunka meelo walba ama gobol walba ama dal walba adduunka kamida computer walba oo yaal ayuu ku jiraa, ma garanaysaa, Windowsku. Marka Windowsku waxa computerku kusoo kaco oo runtii Marka waxaa kaloo muhiima inaad fahantid inuusan Windowsku ahayn waxa keliya computer ku kici karo. Ay jiraan shirkado competitor ah, sida maaragtay Mac ayaa jirta. Mac maaragtay shirkadan maaragtay waxay soo saarta Mac Pro, oo shirkadan waxaa soo saarta, maxaa rahdaa, Apple la yiraahdo, oo ah asna operating system kale oo la tartamaya Windowska. Waxaa jira Linux oo ah mid platform free ah oo runtii asna maaragtay tartankiisa dhinaciisa kaga jira. Laakiin user friendly marka laga hadlayo, kan ugu isticmaalka badan oo dadkuna ay jecel yihiin ayaa ah Windows. Haddaba shirkadda maadaama Windows soo saartay, Windowskii marka waxaa loo baahday in meelo dadku wax ku qoran karaan, wax ku aqrisan karaan, emailo ku dirsan karaan, waxyaabo lamid ah wax ku xisaabsan karaan, database ku kaydsan karaan sida Accesska oo kale in ay soo saarta ayaa loo baahday. Shirkaddu marka barnaamijkaasi soo saartay Officekana marka weligiis wuu jiray, ilaa muddo badan ayuu soo jiray, oo markaa Windowska maalyada lasoo saaray wixii ka dambeeyeyba maaragtay hore ayay ka bilaabeen qaabkaasay marka Officekan usoo saareen. Shirkadda Microsoft marka ma soo saarta Office keliya, waxay soo saartaa barnaamijyo kale oo servero, sida maaragtay Windows Server oo maaragtay ah maaragtay operating system serverada loogu talagalay. Waxay soo sameysaa Exchange Server. Waxay sameeyaan barnaamijyo kala duwan oo yaryar oo loo isticmaali kara serveradooda, sida Active Directory. Waxa ay sameeyaan, maxaa la yidhahdaa, features kala duwan ama barnaamijyo kala duwan oo shirkadda runtii Microsoft ay soo saarto ayaa jira. Waa hagaag, aan kusoo noqono cashirkeena. Microsoft Office 2013 is a suite of applications, waa applicationiyo isla socda, that enables you to produce documents, kuwaasoo ku ogolanaya inaad soo saarto warqado, spreadsheets, spreadsheet wax loo yaqaana Excelka, presentations, presentation wax loo yaqaana, yani inaad bandhigyaa samaysid. Presentationskaas, bandhigyada, markaad dad rabtid inaad wax usoo bandhigtid ama seminaaro, qoraal isbedbedelaya ama isdaba marmaraya, PowerPoint ayaa lagu sameeyaa, PowerPointgaas lagu sameeyaa. Marka maxaa la yihahdaa, xitaa waxaa jirta desktop publishing software la yirahda sida Publisher, Microsoft maaragtay Publisher ayaa jira, Publisher 2013, 2013 ayaa jira, oo runtii qofka maaragtay u sahlaya inuu designa samayn karo, shahaadooyino ku samayn karo, ID kaaro, maxaa la yihahdaa, brochures iyo leaflets iyo waxyaaba lamida ku samayn kara ayaa jira. Waa hagaag. Microsoft Office 2013 is available in three different forms which are aimed at different users. Marka Microsoft Office 2013 waxaa loo sameeyey saddex qaab bay shirkaddu soo saartay Microsoft, saddexdaasoo usero ama isticmaallo kala duwan ay runtii isticmaalayaan, yacni isticmaalayaal kala duwan ayaa isticmaalaa. Waxay usoo saartay waxa la yidhaahdo Home and Students ayay mid usoo saartay, oo ardada iyo xaafadaha in lagu isticmaalo, kaasoo loogu talagalay aimed at ordinary home users, dadka iska caadiga ee xaafadaha jooga ayaa loogu talagalay. University and college students, ee college ardada dhigata jaamacadaha ama kolleejyada iyo wix la mid ah, and contains the basic application that most home users would use. Wuxuuna ka kooban yahay waxyaabaha aasaasiga ah ee dadka ma aragtay kolleejyada iyo isu xaafadaha jooga ay u baahan yihiin. Waxaana ka mid ah Word, Excel, PowerPoint iyo OneNote. Waa hagaag. Waxaa ku haray qaabka labaad ama maxaa la yihahdaa formka labaad ee shirkadda usoo saarta Microsoft Office 2013. Office 2013 oo barnaamijyo kala duwan bay ku hoos jiraan, sida Word, Excel, sidaan hore u sheegay. Home and Off and Business baa jira. Kaa marka waxa weeye waa more or less the same as a home student, yani kaasoo kaluu la mid yahay. Wuxuu ku darayaa, maxaa la yihahdaa, featureka kuwaasuu la mid yahay, sida Word, Excel, PowerPoint, OneNote oo ku jiraan, laakiin Outlook ayaa ku jira oo dheeri ah oo loogu talagalay. Outlook waa email application, emailkaada kusoo xiranaysaa, emailada ka dirsan kartaa, emailada kugu soo dhici kara, contactskaadana waa aad ku kaydsan kartaa. Waa hagaag. Nooca ugu saddexaad oo ugu dambeeya shirkadda usoo saartay waxa weeye Office Professional. Office Professional mid la yidhaahdo oo is aimed loogu talagalay at business and power users, ganacsiyada waaweyn iyo waxa loogu talagalay waxa la yidhaahdo dadka userada awoodda leh, and contains all the application you would use when working for a running a business. Wuxuuna ka kooban yahay dhammaan applicationada ay isticmaali lahayd markii aad ganacsi ku jirtid. It includes all applications of home and business. Waxa uu ku jiraan dhammaan applicationada ku jira homeka student midka ah, home student midka ah iyo home businesska midka ah. Labadaba applicationada ku jira waa ku jiraan. Application waxaa la yidhahdaa software shaqo khaasa qabanaya ayaa application loo yaqaana. Sida Word qoraalka lagu qortaa, Excel waxbaa lagu xirsadaa, Photoshop waa sawirada lagu badaa. Application waxaa la yidhahdaa software ama barnaamij shaqo khaasa qabanaya. Maxaa la yidhahdaa marka applications of home, laakiin wuxuu ku darayaa publishing with Microsoft Publisher. Microsoft Publisher ayaa ku jira oo dheeri ku ah, and database management system for keeping records, Called Microsoft Access iyo database Access, program database ah oo lagu kaysado xogta macaamiishaada lagu kaysado, Access la yidhaahdo, iyo Microsoft Publisher. Labadaas ayaa dheeri ku ah, labadaa ayaa dheeri ku ah kan professionalka. Marka waa inaad iska hubisid nooca soo gadanaysid markaad rabtid inaad Office soo gadatid, inaad iska ilaalisid nooca aad doonaysid, userka noociya. Marka inta badan Office 2013 ee Professional waa inaad soo gadatid inta badan. Waa hagaag. Qaybtan marka ugu horeysa, haddii Eeba yidhaahdo, waxaanu ku arki doonaa bal insha Allah qeexidaha guud oo la xiriira Officeyada insha Allah ee barnaamijyadooda kala duwan, applicationada. Applicationka ugu horreeya aan ka hadlayno waa Microsoft Word. Microsoft Word waa barnaamij loogu talagalay in qoraalka lagu qorto, CV-yada iyo wixii lamid ah ayaa lagu qortaa, iyo warqadaha iyo buugaagta intaba waa lagu sameeyaa Microsoft Word. Microsoft Word is a word processing program, waa barnaamij loogu talagalay qoraalada in lagu qorto, used for typing documents, waxaa loogu talagalay qoraal markii la qoraayo ama documentiyada la qoranayo, and desktop publishing, iyo wax marka wax la daabacanayo iyo wixii lamida loogu talagalay. Users, macaamiishu, can create letters, qoraallo ayay abuuran karaan, warqado, documents, cards and more within it, iyo waxyaabo ka badan. Sida sawirka aad arkaysaan, waxaa qofku uu samaysan karaa journal baa xitaa ku qoran kartaa. Microsoft Excel oo ah barnaamijka labaad oo aan arki doono haddii Eeba yidhaahdo, asna koorso gaar ah. Ee Microsoft Excel is a spreadsheet program, waa program xisaabaadka loogu talagalay, used for organizing and analyzing financial data. Waxaa loogu talagalay in organizing lagu habeeyo, and analyze lagu qiimeeyo, financial data, xog macnahaas financialeed ama xog yani lacageed lagu qiimeeyo. Users can create budgets, score sheets and various data charts with it. Yacni programkan qofka asagoo isticmaalaya wuxuu samaysan karaa budget program ayuu samayn karaa. Budgetkii meesha loo assign gareynayay ama shaqa khaasa loo qabanayay ayaa lagu samayn karaa. Waxaa la yidhaahdo ardada maaragtay scorekii ama score gaar ah oo kaydintiisa, sida grade ha ahaado ama score kale ha ahaado, ayaa lagu kaydin karaa iyo macal xisaabaadkoodii. Wuxuu leeyahay charts oo markaa lagu samaynayo, maxaa la yidhahdaa, haddii Eeba yidhaahdo, charts ayuu leeyahay oo uu kuusoo bandhigaya, maxaa la yidhahdaa, sawiro ama muuqaalo kala gedisan. Microsoft PowerPoint. Microsoft PowerPoint midka noogu xiga weeye. Microsoft PowerPoint is used, waxaa loo isticmaalaa, for creating, in maaragtay lagu abuuro, and giving presentations, iyo in presentationada lagu soo bandhigo. Muhiimadda macnaha Microsoft PowerPoint loo isticmaalo waxa weeye, tusaale ahaan waxaa rabtaa inaad tababar qabatid, tababarka waxaa rabtaa qoraal la isoo rogaya iyo wixii lamid oo kale inaad u isticmaashid. Arrimaha noocaas ah Microsoft PowerPoint ayaa runtii kaa caawinaya. Is used, waxaa loogu talagalay, create slide shows, qoraalle isbedbedelaya ama isoo rogaya in loo isticmaalo slide shows. Wuxuu kaloo awood u leeyahay text and graphics in loo isticmaalo sawiro iyo waxyaabo kala duwan oo kuwaas oo shaashada lagu soo bandhigi karo markaas, ama macaamiisha projector iyadoo la isticmaalayo ayaa loo soo bandhigi karaa. Waa hagaag. Waxaa inoogu xiga marka inaan fahanno asna Microsoft Outlook. Microsoft Outlook barnaamijka la yidhahdo waa barnaamij emailada iyo qofka loogu talagalay inuu ku kaysado. Marka Microsoft Outlook is a personal information manager, waa barnaamij shaqadaada khaaska ah, personal shakhsi ahaaneed, information akhbaarta, manager maamule, waa maamuleha shakhsi ahaanshahaada, akhbaartaadii shakhsi ahaansho ayuu wuxuu ku maamulayaa, and email systems, iyo emailadaada. It allows you, wuxuu ku ogolaanayaa, send and receive emails, inaa emailada diri kartid, as well keep address books of contacts and records appointments on an electronic calendar. Marka wuxuu awood ku leeyahay inaad ku kaysan kartid macaamiishaada, contactskaada, dadka la xiriiri lahayd ee ballamahaada, ee qaab electronic calendar ah adoo isticmaalaya. Waa hagaag. Ayaan insha Allah ku joojinaynaa qaybtaas. Waa hagaag. Casharkeenna wuxuu ku saabsan yahay basic text formatting, text ama qoraal sida loo format gareeyo ayuu ku saabsan yahay. Format gareyn waxaa laga wadaa tirtirid ma aha, ee naqshadayn weeye. Waa hagaag. Marka waxaan baran doonaa insha Allah qoraal inaan meel ku qorno. Qoraalkaas marka insha Allah new document baan abuuranaynaa. Kadibna maxaa la yidhahdaa, haddii Eeba yidhaahdo, waxaanu format garayn doonaa haddii Eeba yidhaahdo insha Allah, annagoo isticmaalayna home tab, annagoo isticmaalayna ayaan format garayn doonaa. Waa hagaag. Marka waxyaabaha ugu horreeya aan baran doona waxa weeye Farta inaan barano bold, italic sida looga dhigo, change nooca loo bedbedelo farta, fontskeeda, waxyaabaha kala duwan. Sidoo kale styleskeeda, predefined style waxa la yihahdaa jira. Predefined styleka waxa weye styles farta markaa ku dhufatid iyadoo ay noqonayso automatically. Marka hal mar ayaan maaragtay sideenii caadada noo ahayd WinWord baa halaha ku qoranaynaa. Window run, window runkaas see loo tagaa? Calaamadda window baa keyboardka laga taabtaa. Haddii kale maaragtay runta meelahan malaha way ku jirtaa. Halkaan oo kalean run leenahay, way noo soo baxday, waa taas. Kadibna enter baan leenahay, waa hagaag. Marka WinWord baan leenahay, enter baan leenahay. Wordkeeni already mid baa horey noogu furnaa saan rajeynayo. Marka new haddaa dhahdid Word, marka cusub, Word cusub marka kusoo baxo, waa kanka cusub, kii cusub baa noo soo baxay. New baan leenahay, blank document, document maran. So kii horaan daysanayna insha Allah qoraalka noogu qornaa. Marka qoraalkeeni hore noo qornaa ayaa waxaan baranaynaa insha Allah sida loo format gareeyo insha Allah. Okay, waa hagaag. Waxaan sameynaynaa marka qoraalkan ciwaan baan u sameynaynaa, ciwaan la yidhaahdo Soomaaliya, ciwaan la yidhahdo aan u sameynaynaa insha Allah. Kadibna maxaa la yidhahdaa ciwaanka? Waxaan isku dayaynaa in asaga fartiisa aan ka dhigno Times. Enter baan leenahay. Farta waa weyneynayna, sizekeeda waxaan leenahay 18. Farta nooceeda waa tan, font type, nooca farta, font size, farta cabirkeeda. Soo farta waa weynanay, 18 baan ka dhignay. Bold baa ka dhigaynaa, thick, qoraalka thick buu noqonaya. Taas waa taa. Waxaa kaloo marka muhiim ah, haddaad taabatid shift keyboardka, haddaad ka taabatid shift F3, F1-nada F3 haddaad taabatid, fartaada way isbedelaysaa, waaweyn ba wada noqonaysaa. Haddaad shift F3 keyboard ka taabatid haddana waxa weeye small ba wada noqonaysaa. Haddaad shift F3 haddana dhahdid, xaraf xarafka ugu horreeya ayaa weynaanaya. Waxa waan taabtay waa maxay? Shift plus F3. F3 function keyska ayay ku taallaa keyboardkaada ayaa taa taabanaysaa. Okay, marka Soomaaliya ha noolaataan dhahnay. Qoraalkeeni caadiga ahaa oo casharkiina waa kan tusaale ahaan. Marka qoraalka waa dooranaynaa. Hadda haddaan qoraalkan rabnaa inaan wax ka bedelno oo aan dabacna halkaa inaan tusaale ahaan ka dhigno 13, farta aan guduud, cagaar ama jaallo ka dhigno, ma saameynayso. Sababta is u saameynayn waxa weeye, sababta is u saameynayn waxa weeye qoraalkiiaan hore u qortay. Laakiin hadda qoraal cusub haddaan qoro, qoraal cusub way saameynaysaa. Soo ma aragtid? Colorkii aan doortay ayaa runtii noqonaya, ayaa noqonaya runtii qoraalka kii cusbaa ayay noqonaysaa. Haddaan rabno marka fartii hore inaan wax ka bedelno, saasaa loo doortaa. Highlighting baa loo yaqaanaa waxaan doorasho. Waxaa qabanaysaa mouseka ku qabanaysaa, mouseka ku qabanaysaa, waa kusoo jiidaysaa, ma garanaysaa? Mouseka kusoo qabanaysaa, waa kusoo jiidaysaa. Mouseka macnaha left clicka qabanaysaa, left clicka baa meesha ugu hooseysa ku qabanaysaa, saasay ugu soo jiidaysaa, waa dooranaysaa, ma garanaysaa? Marka haddaad saan dhahdid way doormaysaa. Double click haddaad dhahdid, dhag dhag dhag, waa doormaysaa. Okay, kadib marka haddaan wax bedelaynaa, ma garanaysaa? Farta waxaan ka dhigaynaa Arial, waxaan ka dhigaynaa cabirkeeda 12. Colorka waxaan ka dhigaynaa color aan jecelnahay, cagaar maykankada kana ka dhigaynaa. Farta qayb ka mid ah baa italic ka dhigaynaa, italic day kaan dooranay. Fontiga noocyo ka mid ah waxaan ka dhigaynaa italic oo stylekeeda italic markaan ka dhignay. Marka haddaa u fiirsatid way jiifjiifsatay. Tusaale ahaan hadda qoraal caadi haddaan qorno, halkaasaa ka dareemaysaa. Waxaan doonayaa in aan barto cilmiga information technology, waana cilmi wanaagsan oo i anfici doona. Okay, fartan marka hadda haddaan intaan ka dhigno italic, waa dareemaysaa marka insha Allah. Waa taa, way jiifsatay, italicga way jiifjiifsanaysaa. Haddaan intaan bold ka dhigno, thick bay noqonaysaa. Bold waa thick.
Haddaan intaan maaragtay underline ka dhigno, underline xariiqin bay yeelanaysaa, hoosta ka xariiqmanaysa, xariiqin ayay yeelanaysaa, hoosta ka xariiqanaysa. Qaybtaas marka waa qaybtaa halkaa ayaan insha Allah oga baxaynaa. Aad ayaad umahadsantiin. Qodobka marka noogu xiga waxa weeye inaan aragno haddii ay yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, predefined styleska. Predefined styleska marka styles hore u doornaa ama hore u jiray weeye. Marka kuwaas waxa weeye, tusaale ahaan qoraalkaana dooratay, waxaa dooranay styleka ayaan dooranay, suu noqonaya waa kaas. Stylekaasa dooranay, saasuu noqonaya. Kanaan dooranay, saasuu noqonaya. Kanaan dooranay, saasuu noqonaya. Kuwo badan baa jira, halkaanaa fiirin kartaa, liiska oo dhan baa soo furi kartaa. Kanaa dooran kartaa, saasuu ku noqonaya. Kanaa dooranaysa, saasuu, kanaa dooranaysa, kanaa dooranaysa, saasuu noqonaya. Styles kala duwan waa styles hore u samaysnaa, styles hore u samaysnaa weeye, oo already hore u jiray weeye. Normal baa kusoo noqonaysaa, saa sidaad ugu soo noqotid normal ayaa kusoo noqonaysaa. Waa hagaag, intaas cashar kusoo jireen. Kusoo dhawaada casharkeena xiga. Casharkan waxaan ku baran doonaa insha Allah copy, cut and paste. Copy, cut and paste waa qodobo muhiim ah oo loogu talagalay loona isticmaalo, maxaa la yidhahdaa, in runtii maaragtay lagu shaqeeyo oo faylasha loo aada loogu isticmaalo casharada iyo wixii lamid a. Copy, cut and paste waxa weeye, copy waxaa la yidhahdaa shay inaad meel ka soo qaadid, aad geysid meel kale, meeshii horena wuu ku yaalayaa. Copy weeye. Cut waxa weeye inaad shay meel ka soo qaadid, meel cusub geysid. Geynta meesha aad geynaysid, ama meesha hore ku reeb oo meel kale gee, ama soo qaad, geyntaas ayaa paste leedahaa, dhigidda ayaa paste leedahaa. Marka soo qaadid inaad dhigtid baa paste la dhahaa. Tusaale ahaan hadda qoraalkan ayaa copy garaynayna meeshan. Hadda tusaale ahaan copyga muxuu ku anfacayaa? In meesha qoraal kusoo wada noqon lahayd, qoraal badan baa wax laga page inaa qof yar ka bedelay. Tusaale ahaan heshiis baa qof la gashay, qofka magaciisa harta inaad ka bedeshid, qof labaadna waa la galaysaa. Soo magaca bas harta inaad bedeshid keliya bas. Marka qoraalka o dhan intaa qori lahayd, just waa kobiyanaysa. Tusaale ahaan hadda intaanan kobiyanaynaa, intaan waa dooranaysaa. Marka koowaad right click, copy. Meel cusub baan tegaynaa, right click, paste, ama waxaan leenahay Control V, Control V ayaan leenahay. Ayr marka noo soo degtay, Control V, control ayaa keyboard ka taabanaysaa iyo V. Waa kaas qoraalkii. Marka meesha horena waa noo yaalaa, meel cusubna waa noo tegay. Hadda haddaan damcno inaan, maxaa la yihahdaa, file menu, new Word baan leenahay, Word cusub, blank document. Haddaan maaragtay right click, paste dhaho, paste aan dhaho, waa kaa qoraalkii meeshii hore noo yaalay. Haddaan meeshii hore ku noqonno, meeshii hore waynoo yaallaa, meesha cusubna waynoo yaallaa. Marka copy waa saas, pastina waa dhigidda aad dhigaysid baa paste yidhahdaa. Tusaale ahaan hadda qorshe kalaan sameynaynaa. Qorshahaan sameynaa waxa weeye qoraalkaanaan dooranaynaa, Control A baa dhihi kartaa. Qoraalka dhan markaa rabtid inaad dooratid, qoraalka dhan markaad rabtid inaad dooratid, saana u dooran kartaa qoraalka. Laakiin hadduu dheer yahay, hal mar Control A baa leedahay. Qaab kale oo haddii Control A aadan rabin qayb kamid inaad dooratid, tusaale ahaan qaybtaan oo kale aad saas leedahay. Haddaa rabtid ilaa tan ugu hooseysa inaad dooratid, shift baa qabanaysaa, meesha ugu hooseysaa taabanaysaa, dhag, wuu kuu doormaya. Shift baa qabanaysaa, meesha ugu hooseysa dooranaysaa. Waa hagaag. Marka qoraalkan oo dhan baan qaadaynaa, cut baan hadda samaynaynaa. Cut waxa weeye inaad meesha ka qaadid, meel kaloo cusubna geysid oo meesha hore kuma harayo. So right click baan leenahay, cut baan leenahay, right click, cut. So documentigeena cusbaa baan tegaynaa, Wordkeeni labaad ayaan tegaynaa, right click baan leenahay, paste baan leenahay. Waa kaa. So paste qaabkan waa loo dhihi karaa, qaabkan waa loo dhihi karaa, Control V baa dhihi kartaa, Control CTRL plus xarafka V waa saa taaban kartaa, Control V. So saasna waa dhihi kartaa Control V. Waa kaas. Marka copy aan cut casharkii ahaa intaas weeye, inaad shay meel kasoo qaadi kartid, meel kala geen kartid.
Runtii xitaa ma aha kan keliya, laakiin xitaa Windowska dee file markaa qaadaysid, folder markaa qaadaysid, meel kala geynaysid, qoraal markaa soo qaadanaysid, meel kala geynaysid, ayaa casharkaasu muhiim u yahay. Intaasaan ku joojinayna casharkaas. Aad baad umahadsantiin. Casharka inoogu xiga kusoo dhawaada oo ah adding images. Adding images waxa weeye sawiro inaa maaragtay ku dari kartid casharkaadii ama qoraalkaadii aad ku shaqaysanaysa, inaad sawiro ku dari kartid weeye casharkaan ku saabsan yahay, insha Allah. Marka waa isla arkaynaa sawirada. Marka qaabka loogu darayo waxa weeye adding images, there are two ways: inaad sawiro, photos, adiga aad leedahay ku darsatid iyo inaad clip art ku dartid, clip art inaad ku dartid. Labadaa marka option ayaa haysataa. Marka labada option hadba kii kuu macnaha kuu fudud ayaad isticmaalaysaa haddii Eeba yidhaahdo. Waa hagaag. Marka waxaan sameynaynaa casharka qaybta ugu horeysa oo maxaa la yidhahdaa, anaku aan samaynayno sawirro aan leenahay ayaan maarata soo gelinaynaa haddii Eeba yidhahdo. Waayahay, okay, aan soo furano marka Wordkeeni waa Word cusub. Soo markaa sawir soo inaad soo gelisid, insert baa leedahay. Waxaa leedahay insert oo tabka insert. Insert sideeda wax gelin weeye. So wax walba oo la gelinayo insert baa lagu dhuftaa. Wax walba oo la gelinayo, haddaaba u baahatay inaad wax soo gelisid, maaragtay, Wordka isticmaalaysid, insert baa taabanaysa, ama text box haato ama link kala haato ama wax kala haato. Picture baan leenahay. Picture markaan dhahno pictures, pictures waxaa kuma jiraan. Documents baa ka fiirinaynaa. Documents, sawir naanfacaya kaasoo kale soo gelinaynaa. Insert baan leenahay. Waa aragteen, waxaan soo geliyey sawirkii, filekii ayaan soo geliyey. Waxaa kaloo la samayn karaa sawir labaad baan soo gelin karnaa. Kan waxaan leeyahay right click ama sidaasaad dooranaysaa, delete baad ka taabanaysaa. Insert picture, picture kala soo gelinaynaa. Okay, ha kanoo kale soo geli ayar. Marka sawirkaan soo gelinaynaa, sawirka saas usoo gelinaysaa. Marka sawirka markaa soo gelisid kadib, sawirkii maaragtay wuxuu leeyahay waxyaaba badan oo lagu samayn karo oo la qaadqaadi karaa, qoraal baa lagu dari karaa. Sawirkan waa koobiyeyn kartaa. Maxaa la yidhahdaa, markaa koobiyeysid waxaan la aadi karnaa casharkeeni hore noo qornaa ayaan ku darsan karnaa. Casharkeeni hore noo qornaa ayaan kusii daba dari karnaa sawirkii. Sawirka halkaan oo kala soo dhigi karnaa. Marka sawirka hadda qoraalkii laguma dari karo, qoraalka kuma soo darin. Haddaan rabno qoraalka inuu sawirka dul saarmo, saana u tegaynaa, right click baan leenahay, wrap text baan leenahay. Wrap text kadib waxaan leenahay sawirka waxaan ka dhigaynaa square. Square haddaan dhahno, qoraalka waa kaas, waa soo dul fuuleen, ma garanaysaa? Haddaad sawirka inaad qaaqaadid oo wax ka badbedeshid, waxa fiican in front text inaad ka dhigtid si uu maaragtay xataa qoraalka kugu dul fuulo oo hadda meesha artid aad geegeyn kartid. Tusaalahaan meesha artid baa geen kartaa, laakiin markaa ma banaysanayo, meel ma banaysanayo. Laakiin haddii aad maaragtay right click dhahdid oo wrap text dhahdid oo aad square dooratid, maxaa la yidhahdaa, square dooratid, wuu banaysanaya, meel buu banaysanayaa, meel buu banaysanayaa. Marka waa ka meel buu banaystay sawirka. Marka qaabkaasi loo soo geliyaa. Qaabka labaad ee loo soo geliya, internetka inuu joogaan fiirinaya. Qaabka labaad loo soo geliya waxa weeye inaad clip art ka soo gelisid. So insert baa leedahay, online picture baa leedahay, kadibna wuu raadinayaa, sawirkuu raadinayaa. Sawirka markuu raadiyo ayaa automatically online pictures waxaa ku jira clip artyadii ku jira oo sawirro yaryara ayaa ku jira. Waa hagaag, waa hagaag. Onlinekii waan ku jirnaa. Man oo kalean ku qornay, inkastoo uu iga rabo Microsoft inaan ku galo account, so waxba imuusan raadinayo. Microsoft account baa laakiin iga rabaa inaan ku galo. Waa hagaag, waa aragtaan, waa inoo soo qabtay man. Soo nin waa soo gashan karnaa. Kanoo kale insert baan leenahay. Filekii waxoogaa soo download garaynaya. Internetka isticmaalayo, internet awood badan maaha. Mobilkayga ayaan ka isticmaalaya internetka. Marka maaragtay ma aha internet caadi oo shirkadeed oo igu xiran maaha, laakiin ma xuma, internetka waaba fiican yahay mobilkaygu. Waa aragtaan, waa soo qabanay. Nin baan iska soo qabanay. Ninkan waa nin actor caan ah.
Oo kolley ninkii daawadaa daawaday. Qaabkaasa marka sawir loo soo geliyaa, sawir qaabkaas marka loo soo geliyaa. Okay, intaa waxaan rajeynaya inaan maaragtay aan isla fahanay. Waa hagaag. Marka intaa waa isla aragnay. Halkaasaa marka casharka insha Allah ku dhamaynaynaa. Aad baa umahadsantiin. Waxaan kaloo arkaynaa casharkeena labaad insha Allah waxa weeye cropping images. Cropping images waxa weeye sawir jarjarid, in sawirada la jarjaro. Oo see loo jarjarayaa? Waxa weeye sawirkii kusoo galay arta inaa waxyaaba kamida ka jirtid ama waxyaalo ku dartid. So cropping images saas weeye. Oo casharkaas arkayna haddii ba yirahdo sawirka sida loo jarjaro. Sawir waa taa soo gashanay nin ah. So ninkan waxaanaba aana u bogin madaxiisa baan rabnaa inaan cunnaba, ma garanaysaa? Marka right saas aan leenahay, click, right click baan leenahay, crop baan leenahay. Crop markaan dhahno, ayar madaxiisa aan iska soo jaraynaa. Dhag, meel cidlaan ku dhufanaynaa. Haddaa hadda fiirina, madaxii waa jaraya. So marka siyaabo kala duwan baa sawirka u isticmaali karnaa. Sawirka marka xitaa wuxuu leeyahay, sawirka markaa click dhahdid, waxaa formatka ayaa active noqonaysa, formatka ayaa active noqonaysa. So sawirka xitaa naqshado kala duwan buu yeelan karaa, harar harar buu yeelan karaa, waxyaabo kale, siyaabo kala duwan buu ekaan karaa, mid mid jarjaraan xitaa wuu noqon karaa. Halkaana xitaa goobaa la gelin karaa. Waxyaabo optiono badan buu leeyahay oo runtii sawirka maaragtay laga qaban karo ayuu leeyahay. Waa hagaag. Casharkeena marka cropka intaasaan ku dhamaynayna. Aad baa mahadsantiin. Waxa marka muhiima formatting images mid la yiraahdo, oo ah in sawirka aan wax ka bedbedeli karno. Waxaan rajeynaya formatting images in aragnay, oo qaybta formatka ayaa la tegaya oo sawirkii ka horreeyay ayaan ku samaynay insha Allah. Marka insha Allah casharka ku xiga ayaan uga sii gudbaynaa sawirka marka qaabka loo format garaynayo iyo marka wax laga bedbedelaya iyo wax lamid ah. Waa hagaag. Waxaan marka wax ka arkaynaa adding effects to image, sida wax looga bedbedelo sawirka. To add effects to your image such as shadows, border, sida sawir maarata inaad har u samaysid ama aa u samaysid wareeg, click on your image. Marka kadibna tools, format baa ku dhufanaynaa, kadibna macnaha picture effects ayaan ku dhufanaynaa. Marka hal mar waa isla arkaynaa. Waxaan rajeynaya inaan tusay already inaan aragnay. So inaan already aragnaa rajeynaya. Inaad sawirka ku dhufatid, format ahdid. Marka hal mar waxaan leenahay picture effects. Marka shadow baan ku daraynaa. Shadowyo horta wareegga aan ka saarno, caadi ka dhigno saan u aragno picture effects. Shadow, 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 har har baan ku daraynaa. Har baa fuulaya, laakiin xoogaa si fiican wax laga inaad u dareemin. Hal mar baan ku noqonaynaa picture effects, reflection. Reflection inuu sameeyo waa aragtaa. Sawirkii labu noqday, reflection buu sameeyey. Haddana waa tegaynaa format, sawirkaan ku dhufanaynaa, picture effects, 3D, qaababka u warwareegaya sawirku inuu si 3D ahaan u warwareegi karo. So waxyaaba badan ba effectska oo leh, waxyaaba badan ama options badan ay effectskaas leedahay sawirka laga qaban karo. So casharkaa intaasaan ku joojinaynaa. Waa hagaag. Kusoo dhawaada casharka noogu xiga oo la xiriira adding tables, sida loogu dari lahaa table. Tableku marka waa muhiim, waa meel lagu kaysado, maxaa la yidhahdaa, akhbaar taxa oo kale haddaa rabtid inaad samaysatid ama meeshaa ku kaydsan lahayd. Tusaale ahaan, akhbaar bardada inay ka buuxisid, qofka magaciisii iyo emailkiisii iyo telefonkiisii iyo garanaysaa. Marka taas kala rabtid qofkii maanta o dhan, haddana qof walba emailkiisa, magaciisii, haddana email laftirkiisa ma qoraysid, email, emailka, magaca, magaca, qof walba inaa qortay noqonaysa. Marka ama waxaa laga yaabaa hadhow inaad qortid dadka information ka buuxisid, hadhowna informationka aad garan weydid. Marka tableka wuxuu kugu fududeynayaa inaad maaragtay aad garatid informationkii aad garatid ayuu kuu muujinaya. So hal mar baan kusoo daraynaa haddii eeba yiraahdo.
Waxaan tegaynaa sida caadada noo ahayd, halkaan hoos baan usii degaynaa. Marka waxaan soo gashanaynaa table cusub. Tableka marka ardayda lagu diiwaangelinaya. So insert baan leenahay. Insert markaan dhahana, waxaan dooran karnaa rows and columns. So columns waa kuwa, rowsna waa lineka, waa sidaa, fahmaysa? Row waa ka ah line, lineka linekaasaa u dheer. Columnna waxa weeye waa lineka, magaranaysaa? So lineka mar walba uu bato. Hadda hal column weeye iyo hal row. So marka uu saa markan waa badinayna. Tusaale ahaan hadda waxaan leenahay sidaas. Sidaa hadda markaan dhahnay, waxaan leenahay number, name, city, telephone. Information baa dadka buuxinaynaa. Nameka marka waa dheeraynaynaa, city iyo telephone. So tab haddaan taabto, mid kale ayuu darsameeya. Haddaan marka kuwan bold ka dhigo, bold bay noqonaya. Control B baa taabtay, bold. Control U, Control I, Control B, waa lala taataaban karaa. Okay, kadib information baan gelinaynaa. Qofka koowaad, Xamdi Cali, magaalada Boosaaso, telephone 002. Faarax, magaalada Garowe, telephone 00001. Marka waxaa muhiima marka row and column inay kala fahantid iyo cell. Saddexdaa erey baa muhiim inay fahantid. Cell waa maxay? Saddexdaa erey inay kala fahantid waa row, waa column, waa cell. Safkaasaa u dheer row baa la yidhahdaa. Marka saa dhinaca laga tirinayo, tusaale ahaan baalkan hadda, tablekan hadda waa intee row baa ku jira? Rowgaa kow dheh, rowgaa laba dheh, kaa saddex dheh, kaana afar dheh, sorry, kaana afar dheh. Afartaa row wey. Row waa dhinaca saas weeye, ma garanaysaa? Column waxaa la yidhaahdaa kaa. Column waa kaa, columnkii koowaad, columnkii labaad, kii saddexaad, kii afaraad. Column waa saas, linekaasaa column la yidhaahdaa. Hadda adiga marka afarta afartaa waxba ha fiirin, tirada isbedeli kartaa. Three baan leenahay, four baan leenahay, five baan leenahay. Hadda waa meeqa row, meeqa column? Waxa weeye kow row, laba row, saddex row, afar row, shan row, lix row. Lix row weeye, ma garanaysaa? Lix rowga liidka dheer weeye oo dhinaca oo horizontalka ah, horizontal lineka. So lix row weeye, laakiin columnku isma bedelo. Kow, labo, saddex, afar. Columnka marka ugu horreysa haddaad samaysatid bes uma baahnid. Columnkeena saddex baan ka dhigan karnaa xitaa. Kan marka waa tirtiri karnaa. Marka right click, delete column. Columnka saasaa loo tirtiraa. Right click, delete columnka. Waa tirtirnay. Hadda maxaa weeye? Waa saddex column, waa kow, waa labo, waa saddex. Rowskina waa meeqa? Waa one, two, three, four. Macnaha sadarkaas la tirinaya, sadarkaas la tirinayaa, waa ilaa hal ilaa shan iyo number meesha ku jiro waa lix, weli lixdoodii wey. Cell waxaa la yidhahdaa intan halka ay columnka iyo rowga isaga yimaadaan, kaas ayaa cell la yihahdaa. Intaas cell la yihahdaa. Cell waa meesha columnka iyo rowga isaga yimaadaan. Marka inta badan akhbaarta qofka xaggee la geliyaa? Rowska ayaa lagu taxaa inta badan. Yacni dee qofka haddaa number iyo name aa dhahdid iyo city, wixii information halkaa ku qortid, haddana inaad saa ugu sii wadid uma baahnid. Halkan hoose unbaad informationka soo gelgelinaysaa bas keliya. Qofka informationka saas uga buuxinaysaa. Hadda marka waxaan baranaynaa sida loogu daro row cusub. Row cusub marka lagu daraayo, meesha arti inaa ku dirto, tusaalaan shan lix mid ah baan ku daraynaa. Sorry, ka noqo. Sidaa markaan u dul tagnaa, plus saas ku tusaya. Plusta haddaan halkaa kaga taabto, halkaas ka soo gelaysaa. Control Z baan leenaha, waa ka noqonaynaa. Haddii aan gadaal kaga soo dara na, gadaalba kaga soo darma sameeya. Marka xabaddaa saas ugu dari karaa. Qaabka marka qaab aan ahayn oo loogu dari karaa jira. Saas ma u dooranay. Right click, insert baan leenahay, insert row.
Row above miyaa kasoo gelinaysaa mise below? Below waa hoos, above waa kor. So above aa leen. Above haddaan dhahno, waa kaas, mid kor baa kasoo gelin. Below waa hoos. Rowga qaabkaasi loo soo geliya. Waxaan arkaynaa sidoo kale column sida loo soo geliya. Columnka markaa soo gelinaysa, meesha kasoo gelinaysa horta waa inaa u dhawaatid. Maxaa annaga u baahannahay? Number, name. Tusaale ahaan, nameka iyo city dhexdooda waxaa uga baahannahay location meel ah. So waa inaan labadaa midkood dooranaa. Kanoo kala doorto, right click, insert. Insert maxaa soo gelaysaa? Column. Ma left mise right? So right baan leenahay. Right dhinaca midig ka soo geliya. Location halkaas saasaan usoo gashanayna. Columnna saasaa loo soo geliya. Qaab kaloo loo soo gelin karo oo maxaa la yihahdaa, halkan in la isticmaalo insert in la isticmaalo oo maxaa la yihahdaa laga faa'iidaysta table la dhaho, kadibna maxaa la yihahdaa runtii laga faa'iidaysto oo maarata ama la draw gareeyo, draw table oo kale la dhaho. Draw table oo kale aad ahdid, mid labaad aa ku dartid. Halkan waa la kala jari karaa. Waa kaas, mid baan soo gelina. Marka basically qaabkaas ayaa loo isticmaalaa oo loo soo geliyaa insertiga. Marka kasoo kow, haddaan hadda rabo column labaad inaan row labaad soo gashto, qaab labaad loo soo geliyo, inaan layout ku dhufto. Layout markaan joogo, kadibna maxaa la yihahdaa, insert aan soo geliyo column mise annago row baan u baahanaa. Laakiin marka qaabka noocaas inaan usoo gelino, aan soo gashano oo column ama row wixaad baan rabna aan soo gashano. So house baan soo geliyay, insert, rowga waa noo soo geliyay. Waa mid kale soo geliyay. Haddaan rabno dhinacayna mid saddexaad soo gashano oo banaana, ma left mise right? Left mise right? Oo so left haddaan rabo, gadaal buu noqonayaa, right waa ka horeynaya. So mid kalena waa soo geliyay. Qaabkaana waa loo soo gelin karaa layoutka. Qaabkaa right click, right clickana waa laga soo gelin karaa. Qaabkaa plus pluskana waa laga soo gelin karaa. So aad bay u fudud tahay in maaragtay information la delete gareeyo ama wax lagu daro. Haddii aad u baahatid informationka meeshaa ku qoran inaad tirtirtid, saasa u dooran kartaa. Backspace, backspace ayaa keyboard ka tirtiri kartaa. So meesha saas u tirtiraysa. Haddaa rabtid hal mar inaad tirtirtid, saana hal mar u dooranaysaa, delete baad dooranaysaa. Hal mar bay ka baxday, soo ma aragtid? Kanoo kale Xamdidaas informationkaas u baahatay, hal mar delete baad taabanaysaa, waa u baxday. Marka waxaa rabtaa inaad fahantid, taa waa qaabka loo tirtiro. Rowna qaabka loo delete gareeyo waa taqaanaa, iyo column delete baa leedahay. Qaabka labaad isku daray baranayna waxa weeye, kuwaanaan soo yaryaraynaa. Haddana markaan aan soo cunno, delete. Laba hal mar waa isku wada dooran kartaa, labadan hal mar waa isku dooran kartaa intaa shiftiga jiidid. So hal mar baa delete ahaynaa. Sorry, delete columns. Waxaan baranaynaa Garowahaasan waxaan uga baahanay in laba magaalo aan sii kala ama city. Waxaan uga baahanay city iyo sub city. Isla meesha laftirkeeda waxaan uga baahanay laba column oo kale, waana hal, waa aragtaay, hal cell weeye, ma garanaysa, hal column wey. Kaasna waxaan rabnaa inay laba cell sii noqoto, tusaale ahaan laba column sii noqoto kale. So right click baan leenahay, split cell baan leenahay. Split cell haddaan dhahno, hal row iyo laba column. So laba column haddaan se ku dayno, waa kaa hal row iyo laba column. Hadda control Z aan dhahno, ka noqono, right click dhahno, split cell aan dhahno, laba column iyo laba row. Tusaale ahaan waxaan dhihi karnaa afar column iyo laba row. Kaa laftirkiisa waxaa noo ku dhex jirta waa hal xabo, laakiin laba row. Maxaa la yidhahdaa? Laba row oo row, rowgaas, rowgaas iyo rowgaas, laba row iyo afar column. Kow, labo, saddex, afar, afar column. So asaan soo gelin. Marka columns saasaa usoo gelin kartaa. Maxaa la yihahdaa? Split cell baa la yihahdaa. Lacalla waxaa u baahatay kuwaan namekan iyo locationka inaa isku darsatid oo ciwaan weyn ka dhigatid. Soo saasa u wada dooranaysaa. Ma wada dooratay, right click baa leedahay, merge cell baa leedahay. Merge cell markaa leedahay, waa kaas. Halkaa hadhow ciwaan waxaa ka dhiganaysaa ciwaanka guud ee diiwaangelinta. Markaa qaabkaas oo kale u isticmaalaysaa. Casharkeena labaad wuxuu la xiriiraa saving your work. Shaqo badan baa soo qabsanay. Shaqadii badnayd aan soo qabsanay waa inaan save garaysanaa. Haddaana save garayn, waa adkaanaysaa hadhow inaan badbaadno, oo xogtii aad qoratay computerka hadduu kaa damo, iyaduna way tegaysaa.
Therefore waa inay noo save garaysmataa. So sida loo save garaysaa baranayna. Xogtaan meeshan kuu saaran hadda RAM-kay saaran tahay. So computerka hadduu damo, RAM-kuna si ku meel gaar wax u kaadisaa. Haddii computerku damo, xogtaan ma helayno. Xogtaanna muhiim bay noo tahay, oo waxaa laga yaaba xogta aan ku shaqaysanayno inay tahay. So file menu aan tegaynaa, save baan leenaha. Save markaan dhahno kadib, meeshaan dhigan lahayn baa dooranayna. My computer, browse baan leenaha. Browse markaan dhahno, meeshaan dhigan lahayn aan dooranaynaa. Tusaale ahaan desktop oo kale. Desktop markaan dhahno, magacii filekan u bixinaynaa, cilmi nafsi oo kale u bixinaynaa. Cilmi nafsi markaan dhahno, enter baan dhahna. Filekii waa iska xirnay. Haddaan u baahana filekeen inaan soo kacsano, desktopka inuu yaallaa waa kaa. Soo cilmi nafsi baa ku qoran. Hadhow computerka xitaa hadduu dama, mar walba waa soo kacsan karnaa filekeenii. Mar walba waxaan helaynaa xogtii oo sideedii ah ayaan helaynaa. Mar walba xogtii oo sideedii ah ayaan helaynaa, si aragtid, ma garanaysaa? So fileka saasaa loo save garaysan karaa. Qaabka labaad oo loo save garaysan kara waxa weeye in calaamadda S-ta ah, save-ta ah lagu dhufto. Calaamadda save-ta ah ku dhufanaysaa. So save ayaa ku dhufanaysaa. Save, save, save. Qaabkan waa loo save garaystaa. Isla save-tii ku jirnaa. Waxaan arkaynaa haddii la yidhahdo save as, save as, save oo kale ayay u dhigmataa, laakiin waxay kaga duwan tahay, tusaale ahaan hadda filekan haddaan rabno inaan meesh magaciisa cilmi nafsiga aan ka bedelno oo magac kale u bixino, waa qodob oo magac kale u bixino ayaan rabnaa. Kii horena inuu meeshiis noo yaalaan rabnaa cilmi nafsigiisii ah. So filekaana u baahanay in double noo noqdo. Marka maxaan leenahay? File menu ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay marka hal mar haddaan kusoo celiyo, ujeedada save as waxa weeye in tusaale ahaan failkii hore noo yaalla inuu noo yaali karo, file labaadna aan save garaysan karno, ama filekan laftirkiisa magaca aan ka bedeli karno oo magac kale u bixin karno. Inkastoo magaca bedelid keliya aysan ahayn save as, muhiimadu tahay kii horena meesha ku yaalla, mid kalena ku yaalla. So save as aan leenahay. Meel kalean dooran karnaa oon desktop ahayn. Faa'iidooyinka save as aan helayna waxa weeye in magaca aan bedeli karno oo waxaan u bixin karnaa Sahal Software kow. Laba, waxaan dhigi karnaa meelo kale, tusaale ahaan downloads baan dhigi karnaa, documents baan dhigi karnaa. Haddaa desktop baan ku daynaynaa. Waxyaabahaas ayaan samayn karnaa. Marka waa save garaynay, iska xiraynaa. Waa aragtaa filekeena hore cilmi nafsi waa noo yaallaa meesha. Save as mar haddaan isticmaalnay Sahal Software, mid labaadna waa furanay. So saas maxay noo qabatay save as? In maxaa la yidhahdaa filekii meel cusubna aan dhigan karno, magacana aan ka bedelan karno ayay noo qabanaysaa, because fileka mar haddii hal mar la save gareeyo, hadhow maaragtay meel labaad maaragtay kuma weydiinaya, meel dhig kuma dhahayo, save unbaad dhihi kartaa. Laakiin waxaa muhiima fileka mar walba wax ku dartid dheeri ah inaad save sii dooratid. Save halkan waa shortcut save, Control S na waa la dhahaa oo save saasa maaragtay ayay tahay. Marka qodobkaasuna waa muhiim, saasuu inuu yahay. Inoogu xiga waxa weeye printing your work, oo ah inaad daabacan kartid qoraalkaadii, inaad daabacan kartid weeye, oo qoraalkii hore inoogu samaysnaa inaan daabici karna haddii Eeba yidhahdo. So shaqada ugu horreysa aan qabanayna marka wax print garaysanayno waxa weeye informationkii inoo yaalla waa kan, casharkeeni waa kan. So waxaan rabnaa inaan daabacano casharkeena ama qoraalkeena aan rabnaa inaan daabacano. So waxaan leenahay file menu, waxaan ku dhufanaynaa print. Print markaan dhahno, halkan waxaan ka arkaynaa casharkii aan daabacanaynay. Tusaale ahaan wuxuu noo sheegayaa inta page uu yahay, 3 of 3, saddex page wey. So gadaal gadaal baan u noqonaynaa, waa arki karnaa pagekii koowaad waa kaas, pagekii labaad waa kaas, pageka saddexaadna waa kaa. So waxaan arki karnaa printerka noocuu yahay aan dooranayno, printerka noociisa. Printerra kala duwan baa kugu xirnaan karaa noociisa. Waxaan dooran karnaa printing pageshka o dhan buu daabacaya mise custom mise current page mise custom. So waxaan dhihi karnaa print current page, pageka hadda aragtid muuqda kaa keliya daabac baan dhihi karnaa. So print all pages, pageska o dhan daabac baan dhihi karnaa.
Sidoo kale waxaan dhihi karnaa pages gaara ayaan daabici karnaa. Tusaale ahaan, haddaan dhahno page 1 iyo 2 daabac, wuxuu daabacayaa custom print weeye, page 1 iyo 2 bas daabacaya. Haddaan dhahna page 1 minus 5, wuxuu daabacayaa page 1 ilaa iyo 5 buu daabacaya, yacni page 1, 2, 3, 4, 5 ayuu daabacaya. Commadana only wuxuu daabacaya labada page. Haddaan dhahna page 1 comma 8, wuxuu daabacayaa 1 iyo 8 keliya ayuu daabacayaa. Marka nidaam noocaas ah ayuu u shaqaynayaa. Halkaanna waxaan kasii dooran karnaa letterka, nooca letterka ayaan dooran karnaa oo warqadeena noocee weeye. Ma A4 ba? A4 baa ugu caansan, kuwo kalena way jiraan, B5, A5. A5 to inta badan waa A4 ta halfkeed weeye iyo waxyaaba lamid ah. Waxaan kaloo dooran karnaa marginska. Marginska waxa weeye pageku hadda pageka u fiirso intuu ka fog yahay, inta yacni banaanka intuu ka fog yahay, soo ma aragtid? Marka marginska qofku wuxuu dooran karaa inta uu ka fog yahay. So waxa u fiirsataa marginska waxa weeye hawada bannaan, yani inta bannaan pageka qoraalka markuu saa kugu qormayo, qoraalka haddii uu ilaa halkaa joogo caddaankaas buuxin lahaa, marka la daabaco waxaa laga yaaba qoraalka in qayb go-an tahay soo baxo. So marginsku waxay faa'iido u yihiin in qoraalka oo qayb go-an aysan soo bixin. Therefore, hadda tusaalahaan haddaan doorto narrow, waxaa arkaysaa qoraalka inuu meesha ku dhegay, sorry, qoraalka inuu meesha aad ugu dhawaada arkaysaa narrow markaan iri. Marka hadda haddaan dhaho wide, waxaa arkaysaa qoraalka aad inooga fogaaday meesha. Hawo badan bay ku jirtaa, hawo badan, yani in badan oo hawo. Haddii beshi qoraalka kugu cariir yahay oo kale, waxaa laga mirrored wax xitaa la dhihi karaa, xitaa waxaa la dooran karaa, Ilahay hadduu ku idmahayo, normal, custom setting. Adiguna waa dooran kartaa. Maxaa la last setting waa tii ugu dambeysay inaad dooratid. So taas waa taa. Waxaad dooran kartaa sidoo kale pages per sheet, halkii bog meeqa warqad baarta inay kusoo baxdo. Tusaale ahaan, two pages per sheet baa dhihi kartaa, labadii bog ba hal warqad ha kusoo baxaan. Laakiin asal ahaanna waa taqaanaa markii wax daabacanayo, halkii page hal warqad baa kusoo baxda, yani halkii page hal warqad, laakiin halkii warqad yani hal page kusoo baxda. Laakiin waxaad dhihi kartaa halkii warqad laba page kusoo daabaca, ama halkii warqad hadda tusaale ahaan wixii o dhan hadda hal warqad baa halkaa kaaga muuqato. Haddaan saas dhahno, waxaa arkaysaa in four pages ay noqonayaan, four pages ay kasoo baxayaan halkii warqad. So two page baa dhahaynaa, two page bay noqonayaan, isma bedelayaan, laakiin isbedelku waa arkaysaa caadiyan inuu jiro oo wax jira oo kuu soo qormaya. Waa hagaag. Halkan sidoo kale waxaad dooran kartaa warqadaada intee copy ka rabtaa markuu daabaco, halkii page markuu daabaco intee copy ka rabtaa. Labo haddaad soo lahaan laba arday cashir daabacaysa ama laba qof laba warqadood isku mid daabacaysa, halkaas copy baad dhigi kartaa. Meeshaad maaragtay copygaa badinaysaa meeshaad laba jeer hadhow u daabici lahayd. So intaasaa print, hadhow ugu dambeyn print baa leedahay, horu kaaga daabacayaa. Intaas ayaa ugu muhiimsan. Waad mahadsantihiin, casharka intaas ku egi.